بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وإن يكن متهما به فقط، فذلك المتروك عند من فرض. وما روى فاسق أو غافل أو ذو غلط فحش منكرا دعوا. وقد يقيد بما خالف ما لثقة وذا بمعروف سما. وما به وهم خفي يعقل مع التأمل والمعلل. Anwaacdii baa inoo socotay, waxaana inoogu dambeeyey oo inaan ku soo joogsanay nooca lagu magacaabo almowduuc. San xalay sheegnayna, ficlan isagu xadiid ma aha, barhkood anwaaca daciifka ka ugu liita ha kaba dhigeene. Waxa loogu soo arooriyaana waa been aan asalba lahayn. Ee waxa weeye waxaa loo soo arooriyaa un si loo garto duruqdii lagu garanayo bal umuuraha. Gees kalena kan dejiyey dee xadiid buu lahaa oo xadiidnimu u sheeganayay. Anwaacdii baa inoo sii soconayso. Wuxuu yihi naadimku: wain yakun hadduu yahay raawigi mutahaman mid lagu tuhmayo bihi ay bilkadibi been faqad laguma hayo, oo iyada ma sugnaanin inuu xadiid rasuulka Ilaahay been ku sheegtay ama xadiid mowduuca samaystay, laakiin tuhum baa jira, been baa lagu tuhmayaa. Isagii waa ninka aada u daciifka, dariiqiisa u mooye cid kaloo xadiidka sheegaysaana ma jirto. Fadaalika kaasi almatruuku waa nooca la yidhaha almatruuk, waa kii laga tegay weeye, oo dee mowduucii buu ku dhow yahayba, waa matruuk, mana kabmayo oo isagu wax ama xoogoobayaba ma aha. Cinda man farad, dadkii horreeyey ee inaga horreeyey, dadkii horreeyey cilmigan agtooda matruuk baa uu ku loo ayaa lagu magacaabaa. Bal halkan naadimku raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa noocan almatruuk waa anwaacda iyadna xadiidka, waa anwaacda daciifka, balka ugu liita weeye daciifka. Markan mowduuca kaba saarno daciifkii ka ugu hooseeya weeye, waa kaa laga tegay, aan la qaadanahayn, lagu camal falahayn. Markaa wuxuu inoogu tacriifiyey raawiga xadiidka warinaya kii hor haddii lagu og yahay oo la ogaado inuu xadiid aan jirin uu isagu ikhtiraacduu samaystuu rasuulka Ilaahay u tiiriyey, ee isagu waa kaa aan mowduuca odhanaynay wixii uu wariyey. Kan caddayntaasa oo inoo sugani ma jirtee, laakiin tuhum baa jira lagu tuhmayo inuu been xadiidka rasuulka Ilaahay kuwa been sheegto lagu tuhmaya. Amase ninkan waxaa lagu yaqaanaa been hadallada caadiga iyo dadka dhexdooda inuu been sheegaa lagu yaqaanaa, xadiidna wuu warinayaa, weli kuma cadda axaadiid aan jirin oo beena inuu samaystay ama uu saa ku warinayaa kuma cadda, ee beentii kalean kuma naqaanaa. Xadiidkanna dariiqiisa uun mooye meel kaloo laga warinaya cid kaloo sheegaysaa ma jirto. Kaa waxaa lagu magacaabayaa matruuk, waana dacfi nihaaye gaadho suu saaxib albayquuniya laa fahuwa ka rad. Kaa mowduucee marduudka ayuu laba mid yo, bal matruukuna waa kaas, waa nooc bal matalan kaa raawigiisii laysku waafaqsanya dacfigiisa, been baaba lagu tuumayaa xadiidka rasuulka ama been baaba lagu yaqaanaa inuu sheego, laakiin xagga xadiidka weli kuma cadda, dariiqiisun baana wax lagaga xadiidkan lagu wariyey. Xadiidka waxaa la odhanayaa matruuk, waana dacfi nihaayadii weeye iyo haadee meelihii ugu hooseeyey. Wain yakun mutahaman bihina waa bilkadibi weye, been baa lagu tuhmaya. Kadibna waa bilkadibi fii xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, taasaa lagu tuhmayaa faqad, waa tuhmo una weli maaha, ma sugnaanin. Fadalika almatruuku cinda man farad. Wamaa rawaa faasiqun aw gaafilun aw duu galadin faxusha munkaran dacow. Wuxuu uhi wamaa kii rawaa uu wariyo faasiqun ruux faasiqi aw gaafilun ama mid khafladiisu badantoo wuxuu qabanayaaba aan jirin.
Hadalkiisii loo yidhi mooye si kale ayuunbaabu u qaadanaya. Waa ruuxaan ina waxqabasho iyo xifdi iyo dabdi lahayn. Aw duu qaladin faxusha, ama qalad buu leeyahay xumaaday oo weynaaday. Waayo bashar markaynu noqono, inkastuu ruuxu xifdi badan yahay, qalad inuu ka dhaco dee macsuum kama aha, lagama waayo. Laakiin hadduu dee mar iyo laba iyo qalad kooban yahay, riwaayaadkiisii marka loo eego inteedii badnayd waa hayaaye, kolkol baa qalad ka dhacay, kaasi halkan ma aha. Ee ruuxa qaladkiisa badan uu fool xumaado u weynaaday qaladkiisu, kaasna xadiidkiisa dacow waxay ugu yeedheen, ku magacaabeen munkaran, munkar bay ku magacaabeen. Laakiin tacriif kaluu raaciyey, labada beyd waan siraacinaynaaye. Waqad yuqayadu, in la qaydaa la arkaa kan munkarka la odhanayo lagu qaydo bimaa wixii khaalafa khilaafay. Waxa weeye maa lihiqatin, maa xadiidkii ama riwaayadii lihiqatin ruux lagu kalsoon yahay u sugnaa. Wadaa kan markaa hiqada wuxuu warinayo marka mukhaalafa ay noo timaado, kaasi sama waa kor noqday oo waxaa lagu magacaabaa bimacruufin, macruuf baa la ydhaa. Bal halkana anwaacdii xadiidkee dacfigoodu adkaa, daciifnimadeedu ay xoogga lahayd baan weli ku jirnaa. Waa nooc kaloo matruuk haddaan ka soo baxnay, almunkar baa la yidhaah. Markaa laba tacriif buu inoo sheegay. Tacriif waxa weeye mukhaalafa kuma sugna, cid kaleba uu ku khilaafay, laakiin ninkan xadiidkan warinaya waa nin faasiqa, waa ninkaa dembigaa weyn ku dhacaya, xumaan uu daa'imaya ay jirto, waa faasiq aan cadaalo lahayn. Ee Ilaahay baaba ina yidhina in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu wey. Warkii caadiga ahaa waaba warkii diinta ahayd ee lagu dhaqmaye, markaa dadkii ay xalaal iyo xaraam kaba qaadanayeen, warkii caadiga ahaa baa Ilaahay yidhi haddii ruux faasiq war idinla yimaado iska hubsada oo saasun ha u qaadanina, saasun ha ku rumaysanina. Haddaba ruux faasiqa xadiid warinaya, xadiidkan aan hayno nin faasiqa warinaya, cid kaloo warinaysaa ma jirto, waa faasiq. Ama waa ruux khafladiisu badantao, ruux muqafala oo wax loo sheegaba hadduu si kaleba u rogayo, kaas baa weeye ka xadiidkan warinaya. Ama marka la eego markuu wax sheegayo ee uu warinayo qaladkiisa badan, bal ka soo qaad isagoo 10 xadiid wariyo, 7 iyo 8 si qalada u wariyey, intii badnaydba waa qaladoo qaladkiisu waa foolxun yahi. Hadduu 10kii mid ku qaldamo, inta kale uu saxan tahay, dee baab kaley noqonaysaa, qaladkiisaa aada u weyn. Markaa mukhaalafa hadda ma jirto ciduu ku khilaafay, munkar baa la ydhaha. Markaa taasi kolley waa tacriifka Ibnu Salaax iyo rag leh, mukhaalafa may shardiin ee ruux faasiqi wuxuu warinayo ama kaa duu khafla, khaflada u saaxiibkii warinayo, ama kaa qaladkiisu batay uu warinayo, cid bayaanu ku khilaafinba e xadiid kaluu khilaafay yaanu jirine munkar baa la odhanayaa. Bal taasi waa mid. Marka iyada haddaan taan idhaahno ee muqaabil aan idhaahno magac kale u yeello ma yeelanayo. Laakiin tacriif labaad baa jira, waana tacriifka Xaafid Ibnu Xajar iyo ay xoogeeyaan ee Sharxu Nukhbaya ku sugan, oo ah ruux daciifa, waa ruux daciifa ama khaflaha ka timaada ama fisqiya waxyaalahaas, ruux daciifi xadiid buu warinayaa. Ruux kaloo dee warkiisa la qaato oo hiqa ayaa isaguna xadiidkan wariyey, sidii uu ku wariyey si ka duwan buu ku wariyo, ruuxii hiqada ahaa wixiisuu ku warinayey buu si khilaafsan buu ku warinayaa isagu. Marka caynkaasa maxay tahay? Kaa isagu daciifkaa xadiidkiisa munkar baa la odhanayaa. Riwaayadan kale ee dee ninka hiqadii wariyaan aqbalayneen qaadanaynay, tan waan ka tegaynaaye, kaasna maxaa la odhanayaa? Macruuf baa la odhanayaa. Marka maxay noo soo baxaysa? Hore inuu soo maray shaad iyo maxfuud, oo nin lagu kalsoon yahay oo warkiisa la qaato, cadaalana leh, dabdina leh, hadduu wax wariyo, laakiin dadka tiro badan si ay ku wariyeen si ka duwan uu ku wariyo, xadiidkiisa shaa aan lana jamcin karahayn, xadiidkiisa shaad baa la odhanayay. Dadkaa ka tirada batay ama ka cadaala iyo dabdi batayna xadiidkooda maxaa la odhanayay? Almaxfuud. Markaa taas bay haydoo shaadku waa nin hiqo ah ama yaa nin hiqaba odhan, nin maqbuulown, waa xadiidka xasanka ama saxiixa raawigiisii oo cid ka mudan ku khilaafay, shaad buu ahaa.
Ciddan uu khilaafayna ee isaga ka mudanna xadiidkoodii maxfuud baa la odhanayay. Halkana maxay noqonaysaa? Mukhaalafadii way ka dhaxaysaaye. Ninkani waa nin siisaba u daciifa, xadiidkii marka horeba waa daciif, haddana dacfigii muxuu ku darsaday inuu dad ka mudan sida dadkii hiqaada ahaa ama kaba mudnaa uu ku khilaafay xadiidka say u warinayeen. Marka kaa isagu daciifkaa xadiidkiisii maxaan odhanaynaa? Halka kii hiqadaa aan shaad ka nidhi, kan munkar baan odhanaynaa. Halkaa muqaabilkii shaadku muxuu ahaa? Maxfuud buu ahaa. Muqaabilkan munkarku muxuu noqonayaa? Macruuf, oo waa dadkan ka mudan ee iyagu sida kale ka duwan ka wariya xadiidkoodii markaan aqbalayno macruuf baa la yidhaa, isaguna taas weeye. Bal markaa imika ka soo qaad xadiid laba nin ay wada wariyeen oo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii ah, oo markaa isagu kii daciifka ahaa siduu ku wariyey, dee sanadkiisii markuu dhammeeyey ilaa saxaabigiibaa buu gaadhsiiyey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabi ka warinayay. Kii kalena wuxuu ka dhigayba xadiidkaa uu ninkani xadiid rasuulka Ilaahay kaba dhigay, ninkii ka mudnaa wuxuu ka dhigayba kalaam saxaabi inuu yahay, aanu xadiidkii marfuuc ahayn. Marka maxay noqonaysaa? Kan daciifkaa riwaayadiisii munkar baan nidhi, tii kalena waa tii macruufka ahayd baan nidhi. Kolkol cilooyinka iyo waxani waa iskalaane. Bal taa weeye munkarkaa labadaa nooc ama labadaa tacriifle labada beyd uu ku kala sheegay. Beydka hore wax mukhaalafaa lama eegayo cid inay isku khilaafeen, ee isagu hadduu faasiq iyo ama kaafilka hadduu kafla ama qalad badan xadiidkiisii munkara la yidhaaho weeye, mukhaalafaba maynaan eegin. Kan kale waa ninkii daciifka ahaa oo ciddii ka mudnayd xadiidkii ku khilaafay ay wada wariyeen, xadiidkoodii macruuf baa la odhan, isagiina waxaa la odhanaya xadiidkiisii munkar. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: wamaa bihi wahmun khafiyun yucqalu maca ta'amuli huwa almucallalu. Wamaa xadiidkii bihi ay fiihi fiigiisa uu ku suganya wahmun qalad baa galay, khada baa ku sugan, wahamkaasoo mid daahira maahee khafiyun qarsoon, oo dadkii xufaadda ah ee aqoonta sare lahaa mooye cid kale aanay soo saarahayn. Wahamkaasoo yucqalu la fahmayo oo la gaadh la ogaanayo la fahmayo maca ta'amuli, marka riwaayaadkii laysu isu keeno, loo fiirsado, dadkii laysu miisaamee, laysmuqaaraneeyo xadiidkan wada warinayey, ta'amul baa lagu ogaanaya wahamkaasoo lagu soo saaraya. Waa nin dee aqoon sare loo xaafidaa soo saaraya. Walmucallalu mucallal wey. Bal kanna waa nooc kale oo anwaacdii xadiidka kaba mida, waa nooca almucallal ay yidhaahaan ama almacluul yidhaahaan. Xagga luqaday ma teebaa roon iyo teebaa roon bay qowlkoodu yahay culimadee tahay. Inagu imaka baabkeed ama waxaas dee ma eegaynaba, waa kitaab markaa mubtadi marka hore loogu talagalay. Mucallal kan inoo yaalla aan qaadanay waa xadiid cila ay gashay. Saxiix iyo xasankiina waxaan ku soo maray markay saxiix xadiidku noqonayo ama xasan in loo shardiyayo inuu cillo ka nabadgalo qaadixo oo wax dhaawacaysa. Cilladu asalka hore imaka ciladiisa xanuunka iyo waxyaalahaas iye baayaaba dee cillo lagu magacaabaaye. Kolley cilladu waxay ku timaadaa, ma aha nin daciifa xadiidkii kuma imanayso, isagii baaba daciifa marka hore, ee dadka lagu kalsoon yahay axaadiidooda ku timaada. Ninkii haddii la yidhi waa ninkan waan ku kalsoonnahay oo xifdigiisu waa fiican yahay, in waxa weeyaan cadaaladiisuna way dhantahay, haddana maa xadiidkiisu inuu sidaa weliguun ahaanayo lagaga hadhayo, ee had iyo goor iyaga ay cilladu ku timaada axaadiida hiqaat. Waxay barhkood ku tacriifiyaanba oo in markay mucallalka tacriifinayaan waa xadiidun daahiruhu asalaama utulica bacda taftiishi calaa qaadix. Waa xadiid marka la eego marka hore daahirkiisu waa fayow yahay, waaba xadiid caafimaad qabo fayow buu markaa daahirkiisu yahay, laakiin markii la dabagalay, la raad raacay ee kolba geestee waxa weya ruwaaddii loola kacay, ayaa waxa la ogaaday shay dhaawacaya xadiidkii oo kuba sugan. Maalan ka soo qaado xadiid dee jamaacana kolley way iskaba warinayaane, haddaan iswadno xadiidkani wuxuu dee daahirkiisu ruwaaddiisi way wada joogaan, cidima maqna, sanadkii waa xidhiidhsan yahay daahir ahaan. Marka la eego dadkanna, marka la eego waa dad cadaala ay u sugnaatay, dabdi xataa musamihii aba noqdo ama dabdigii xasankee dabdina waa jiraan.
Daahirkiisi markaa markaynu aragno dad dee xadiidkii kala wada maqlay oo dadkan aan nin la leeyay ninkani waa daciif aanu inoogu jirin oo dadkii fayoobaaye hagaagsanaaye, markaan aragno xadiidkiina saasoo kale, dee waxaaba inaga waxa weeyaan bal meeshii soo degdegaysa in xadiidkaa la yidhaha waaba xadiid la aqbalayo. Laakiin xadiidkii markii la dabagalay ruwaadda inta badan waxaa laysu keenaa marka tan la ogaanayo xadiidku dee waxaa laga yaabaa dad kala duwani inuu ku ay wariyeen, dadkii wariyo o dhan baa kutubta laga soo ururiyaa. Bal matalan saxiixayn baa la eegi, riwaayadoodii sunantii baa la eegi, masaaniiddii, ajzaadii, wixii baa laysu wada keenaya. Marka ruwaaddii xadiidkan wariye la eego ayaa dee la eegaya ina way kala dabdi badan yihiin, way kala xifdi badan yihiin, bal xagga say isu khilaafsan yihiin, say isu waafaqsan yihiin. Arrinkaas ayaa deeta marka dambe maxaa soo baxayaba xadiidkan daahirkiisa ay ahayd in rasuulka ilaahay uu gaadhsiisan yahay ficlan inuu yahay kalaam saxaabi, ama xadiidkan daahirkiisu inuu saxaabigu jooga yahay, saxaabiga la magacaabay qalad nin ka dhacay inay tahay, laakiin arrinta uu yahay xadiidkani mursalba, xadiidkani Mursal. Waana wax marka hore daahirkiisa kama muuqato, laakiin markii ruwaaddii laysu wada geeye la eegee kutubtii laga soo wada guray ayaa la arkay iyadoo dee raawi wax la gaar noqday, mukhaalafo meel jirta iyo oo arrintu ay noqotay meesha qalad inuu galay. Qaladkiina muxuu kan imanayaa? Ama mowquuf la kor yeelay baaba soo bixi, ama xadiid markii hore Mursal ahaa mawsuul lagaba dhigay baa soo baxaya, waxyaalo badan. Waana waxay yidhaah nooc cilmiga xadiidka waana kuwa ugu qiimo badan uguna qarsooni badan oo rag kooban un baaba a'imadii xadiidkee badnaa ka hadashay oo umuuraha tatabucdo. Dee waa saa Daaraqudni iyo amhaash iyo ragga Bukhaariyo adigu raggaa waaweyn ayay ahayd raggaa ta soo saaray. Kaas baa mucallal laydhaa, waana aqsaamtii daciifka xadiidka cilladu ku sugan tahay. Cilladu hadday tahay mid qaadixo xadiidka dhaawacaysa, sataa irsaaliya ka imanaysa, waqfiya kaba imanaysa, dee xadiidkii markaa xadiidkuu dhaawacnaanaya. Kolkol bay cilla jiraysaa, laakiin ciladii aanay xadiidkii dhaawacayn. Oo maalan xadiidka Sufyaan Thawri nin Yacla bnu Cubayd la yidhaah kaba wariyey, oo isaguna Sufyaan Thawri ayaa wuxuu ahaa xadiidkii albayicaani bilkhiyaar, Bukhaariyo Muslimba waa ku sugan yahay, laakiin lafd riwaayadani kuma sugna, waa riwaayada cilada lihi. Xadiidka albayicaani bilkhiyaar riwaaye Yacla bnu Cubayd nin la yidhaha wariyu Sufyaan ka wariyey. Sufyaanna maxaa ka xiga? Can Camri bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. A'immadu markii ay rogrogeen maxaa soo baxay? Xadiidkan Camr bnu Dinaar inaanu shaqo ku lahayn. Camr bnu Dinaar ninka Sufyaan ka warinayaana Cabdullaahi bnu Dinaar waa nin dee xagga uga yimi, waa laba ninoo magacii abbay ku kulmeen, isku waqti bay ahaan, isku taabicin, sheekhay ay ku kulmeen, bal laba sanoo isku xigay kala dhinteen. Markaasaa maxaa deeta ay culimmadii ay caddeeyeen qaladku wuxuu ka dhacay ninka Yacla bnu Cubayd la yidhaha Sufyaan ka sii wariya. Sufyaan saamuu odhan oo halkii uu Cabdillaahi bnu Dinaar ka odhan lahaa xadiidku waa xadiid Cabdilaahiye ayuu Camr bnu Dinaar yidhi. Laakiin tani xadiidkii waxba ma yeelinoo dee Cabdilaahina waa nin hiqa ah, Camarna waa nin hiqa ah, meeshii nin dee daciif inooma soo gelinoo waa qalad sanadkii ku dhacay, laakiin aan xadiidkii imaka sixadiisi meesha aan wax ka saarin. Waxaa jirta arrimahani waa arrimahan Buluuqulmaraamka. Kolley Buluuqulmaraamkuna waa kitaab dee jaanib u axaadiidii axkaamta oo dee cilmiga badan oo dee adiladii axkaamta iyo marka la eego kutubta adilada axkaamta inoo ururisay dee waa kuwooda uguba ahamsan buu noqonayaa, kuwa ka ronrooni haba jireen. Jaanib kalena iyadoo imaamnimadii mualifkiisa uu jiro oo dee waxa weyan habku abwaabta u keenina habkii madhabka Shaaficiyada dee si u kala horreysaya meele waxa weeyaan imaamnimadii mualifkiisa uu jiro ayaa wax badan oo cilmigan xadiidkiiyo mustalaxii intaa ay dhex socdaan. Meelahan oo kale waxaad arkaysaaba isagoo leh xadiidkii saxaabigii uu sheegay waa dhan yahay, ciddii warisay baa inoo taalla, iyadoo ay raacsantahay waa ucilla bilwaqfi, waqfi baa lagu cileeyey, ama warajaxa fulaanu almowquuf ama alwaqfa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii bal taasi ay sugnaato saxaabigan meesha la joogaa qalad buu u dhacay weeye. Barhkood baad arkaysaa isagoo odhanaya waa ucilla bilirsaal, macnaa xadiidku imaka halkan saxaabiga waa muuqdaa, cidi taabicigii saxaabigii baa ku xiga, laakiin de maxaa barhkood ay ku cilaynayaan? May ee waham baa jira saxaabigan magacowgiise waxa ay tahayba arrinku waa irsaal.
Markan uu leeyahy oo cila bilwaqfina, xadiidkan la yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ayaa bal haddii taa lagu cileeyo macnuhu yahay rasuulka Ilaahay in la gaadhsiiyaa qalad ku jiraaye, waa saxaabi kalaamkii, waa saxaabi kalaamkii. Marka meelaha uu leeyahay wa ucila bilwaqfi iyo wa ucila bilirsaal iyo ama warajaxa Abu Xaatimin alwaqfa iyo umuurahaasi waa umuurahan baabka cilada weeye. Waa waxyaalaha daahirkii xadiidku waa fayow yahay, laakiin marka la baadho ee laysu geeyo ayaa wax dhaawo cilo ayaa iyo qalad iyo waham baa la ogaanaya. Waa taa ay u yidhaaheenba hore dee Cali bnu Madiini iyo albaabu idaa lam tujmac duruquhu lam yatabayan khadau. Baabka ama mowduuca ama waaba xadiidka haddaan riwaayaadkiisii laysu wada keenin, riwaayo keliya meel taalla ama laba riwaayo kitaab ku sugan, khada-ii laguma ogaanayo. Marka laysu wada keenay, ruwaaddii la wada keeniyo, riwaayaadkii iyo duruqdii uu ku yimi ayaa qaladka caddaanaya. Bal mucalalkuna kaa weeye, kolley mat iyo sanadba u galaan. Wamaa xadiidkii bihi isaga wahmun waham ku sugayay khafiyun qarsoon yucqalu wahamkaasoo, laakiin eeg maaha daahirka markii ugu horreysaad aragto waham kuu muuqanayo maahee, yucqalu la fahmayo maca ta'amuli, waa fiirsi iyo riwaayaadkoo laisbaaldhigo laysu keeno taas. Haddana ruwaaddii baa laysu miisaamaya say u kala xifdi badnaayeen ay jaanibkaa u kala horreeyeen, taas lagu garanaya. Huwa almucallalu, halkaasna mucalalkii weeye. Wamaa bihi ikhtilaafu matn aw sanad mudaribun in lam yabin maa yuctamad. Bal halkana mudaribkiibuu beydkana imaamku raximah llahu tacaala inoo sheegaya. Wuxuu yihi wamaa bihi, ay waxa isaga uu ku sugan yahay badan darfiyun baan kaba dhigana. Wamaa fiih ikhtilaafu matn, matni iskhilaafkii, aw sanadin amase sanad iskhilaafkii uu ku sugan yahay, mudaribun ku isbaraanbari weeye, mudarib weeye. In lam yabin haddaanu caddaan maa yuctamadu waxa la cuskanaye la raajax yeelaya. Beydkan kolley way iswaafaqsan yihiin baan filayaa saaxib Albayquuniya, oo halkan wamaa bihi uu ka yidhi ee isaguna waxayd wadu ikhtilaafi sanadin waa matn, taas bay ahayd. Laakiin isaga beydka wuxuu ku taam yeelay cinda uhayl ilfanni oo iska tatimo ah. Halkanse intan waa in macno xambaarsan aan Bayquuniye ku sugnayn oo halkan inoogu sugan waxyaalaha uu la dheeriyey kaba mida. Beydku waa isla alfaadii aad bay isugu dhow yihiin, dee said waa wax furuq yar baa u dhaxaysa. Kolleyna waa laba ninoo kala durugsanaa, isla waqti ha ahaadeenoo imaka mid baa midka qaatay ma odhanayno, laakiin cibaaradan lam yamin maa yuctamad ayaa ziyaada uu isagu halkan keenay oo laakiin macno keenaysa aan Bayquuniye kuba sugnayn oo dee loona baahanyo. Wuxuu yidhi mudaribun in lam yabin haddaanu caddaan, baana yabiinu bimacnaa dahara yadharu weeye. In lam yabin haddaanu caddaan maa yuctamadu, dee khilaaf baa jire, wixii la ictimaadsanayey oo kii raajixa haddaanu caddaanin, waa oo labadan riwaaye ee khilaafku kuba yimi midkoodta kale aan laga raajax yeeli karayn, markaa mudarib baa la ydhaha. Balse mucalalka iyo munkarka iyo matruukiyo anwaacdii daciifka ay u yihiin ayaa mudaribkuna anwaacdii daciifka uu yahay. Waxaana ay tahay idiraabka asalka hore waxa weeyaan de waa iskhilaafka oo imaka badda oo kale markay kacsantahay biyaheeda iyo mawjadu isgaraacayaanay isku dhacayaan, taas baaba dee idaraba albaxru la yidhaah. Waatan markay meelo mudaaharaad iyo waxyaale iyo wax kaba jiraan imakadan idiraabaad iyo laba isticmaalo. Bal matalan dee ikhtilaafaadka siyaasa ama idiraabaadka kolkood dee idiraabku lafdiga markaanu da'da lahayna idraabun uu yahay jeedsi wax lagaba jeedsay sida shaqo joojiniyo, taasna waa loo isticmaalayo. Bal markaas waxa arrinku uu yahay xadiidkii dee ayaa la warinayaa, dariiq baa lagu wariyey, haddana si kalea lagu wariyo sii ka duwan. Xadiidkii baa laba siyoodoo kala duwan lagu wariyey. Bal matnigaabay noqonaysaayo matnigiisii ayaa si ku yimi, si ka duwanna uu ku yimi. Labadaa dariiqee aasoodee uu kuba yimi marka la eego ruwaadii dee way miisaaman yihiinoo midkoodka kale kama xoog badna. Markaa waxay tilmaamaysaa arrinkaasi xadiidkan lama qaban, sidiisii looma soo xafidin, waa xadiidkan isaga iskaba hor imanaya, mudarib baa la odhanaya. Bal markaas waxa weeye taas ila Sanadkuna waa saas oo kale oo haddii dee sanadkiisii iskhilaaf kuba sugan yahay oo siyaalo kala duwan lagu wariyo sanadkiisii iskhilaaf ku sugan yahay, ruwaadina ay dee matalan aanay kala raajax noqnayn, xaggii sanadkiina idiraab buu noqonoo labadaba waxay keenayaan xadiidka dacfigiisa. Waxay tilmaamayaan ciddan xadiidka warisay ee hadduu xadiidku caadi yahay ismuu khilaafeenoo sanima yimaadeene, waxaan iska wada hor imanaya xadiidkii lagu wariyay inay tahay xifdi xumo uun aan sidiisii loo qaban. Bal maalan xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ku kala sugan, walow sanadkiisa marka hore mithaalku waxay dhahaan kolkol marka mithaal la doonayo, dee kol haddii wixii lagu mithaalinaya aada ku fahmayso, kolkol mithaalkani munaasib ma yihi mise maaha, waxba halkaa muran kama yimaado. Oo bal maalan xadiid baa wuxuu kuba yimi dee Tirmidiyo in laysa ina fi lmaali laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa, maalka kuma sugna xaq dee ruuxii la leeyay ka bixi oon zake ahayn, wixii waajibaadkii weeye. Xadiidkaa naftiisa oo duruqdiisii un laguba wariye waa Ibnu Maaja ayaa lafdi dhacay ayaa ina fi lmaali xaqan siwa zakaat, maalka waxaa ku sugan xaq aan zake ahayn. Kani wuxuu leeyahay maalka xaq aan zake ahayn kuma sugna, kana maalka xaq aan zake ahayn baa ku sugan buu leeyahay. Bal idiraabkii markaa muxuu noqonayaa? Xadiidkiina markuu isku meel ku soo aroorayo, dee waa xadiid laba siyoodoo iska hor imanaya lagu wariyayoo waa kaa mudaribka la odhanayo oo dee markaas xadiidkii lama soo xafidin weeye, lama soo xafidin, walow dee kolley ictiraadiye ay mithaalka jiraan, laakiin suurada inoo caddaynaysa. Bal xagga sanadka oo kale in waxaaba ay tahay iyadoo sanadkiisa iskhilaafyan de matalan raawi baa xadiid laga warinaya, aan ka soo qaadnay axad aruwaat, xadiid Cikrimaba aan mithaal u soo qaata ma haddee mithaalkaasi inuu saa u jire. Markaas xadiid buu warinayaayo, xadiidkii ama dee uu warinayay ama axad aruwaatun aan idhaahne ayaa kolna can Ibni Cabaas buu yihi, kol can Caaishatu yihi, kol can Abi Hurayra uu yihi, kolba dee saxaabi ayaa inagu imanaya. Dariiqan saxaabi baa inagu yimi, dariiqan kale saxaabi baa inagu yimi, dariiq kale saxaabi baa inaguba yimi. Bal markaa xadiidku musnadkii uu yihi keebuu riwaayadiisa yahay? Arrinkuna ma aha xadiid aynu ognahay fulaanne inuu wariyey fulaanne, sida axaadiid kala duwan iyo saxaabo kala duwane ay wariyeen, sida xadiidka man kadaba calaya mutacamidan u soo marayo, axaadiidii dee unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf iyo axaadiidtaasoo kale maaha. Waa xadiid markaa iskhilaaf daraaddeed uu yimo, kolba saxaabi baa la magacaabaya, kolba raawi baa la magacaabaya, waa sanadkiibaa idiraab galay, isbaraambarkaa iyo iska hor imaadkaas baa galay, riwaayaad isdaafacayo weyo. Markaa taa mid bay inoo imanaysaayo arrinkan uu yihi lam yabin maa yuctamad, haddii riwaayaadkan aan kala raajax yeeli karno oo dee way kala xoog badan yihiin dadkii, mid baan qaadan karnaa oon odhan karnaa waa tii ugu mudnayd, kuwa kale o dhan waan iska daadinaynaa tii raajaxadayd. Marka xadiidkii mudarib kama dhigayno, waxaan kale khilaafku kaba yimi waa la daadinaya kole dee riwaaya. Laakiin markay dadkii siman yihiin, dadkiibaa isla siman xaggii quwadii dabdiga iyo waxaas, dadkan marka iyagii ma kala dordooran karno, waa dad markaasoo sinu ma kala horreysiin karno. Marka taasi waxay tilmaamaysaa xadiidka sidiisa looma qaban. Kolley axaadiidta dee taa kuba timi sanadkaa kala duwan waxaa ka mida xadiidkii ahaa shayabatnii Huudu wa amhaaluha, ama dee waa Huud iyo dee kuwii lamidka ahaabaa anigay cereeye. Mar Abubakrin rasuulka Ilaahay ku yidhi, sida xadiidka kuba yimi, waxaan ku arkaadoo cereysay yihi Huud iyo dee suuradaha lamidka ay cereeyey. Kolley xadiidka Sacad baa kol Ibnu Cabaas buu noqday, kol Abubakrin buu noqday, kolba dariiq buu galay, iyadoo dee riwaayaadkuna ay wada xoog leeyihiin marka la eego, riwaayo aan idhaahno hebel baa daciifa aanu jirin. Marka taas oo kale mudarib baa lagu magacaabaa. Ee haddii waxa haddii waxa weeye laakiin ay noqoto in riwaayaadka inaan kala xoog siin, taraajaxadaan qaadanayna inoo tegi, munkar iyo macruuf bay noqon haddii kuwii hore inoo noqonaysa, laakiin waa marka aynaan kala raajax yeeli karayn ee kii xoogga lahaa aanu meesha ka muuqan, markaa xadiidkaasi xadiid daciifuu noqonaya, mudarib baa lagu magacaabaya. Wamaa bihi ikhtilaafu matin aw sanad mudaribun in lam yabin ma yuctamad. Almudraj aladii ataa fii sanadih aw matnihi maa laysa minhu faqtadih. Bal halkana nooc kaluu inoo sheegayaa oo lagu magacaabo almudraj. Alidraaj, almudraj waa ism mafcuul, waa kii wax la dhexgeliyey. Idraajna waa waxgelin oo haddii la yidhaah dee Waxa weeyaan adraja almayita fii kafanih, meydkiibaa kafantii la dhexgeliyo kale, waa taas. Ama waa shay idkhaalu shayin fi shay baa idraaj la yidhaha. Almudrajna waa kii wax kale adiguba laba dhexgeliyey. Marka mudrajkii halkan tacriif horta isagaan laqbaynaynaa si aan tacriifka u helo. Marka wuxuu uhi almudraju mudrajku alladii kii weeye ataa uu yimi, waa kan waxaan isagii ka mid ahayn baa la dhexgeliye wey, waxaan xadiidkii ka mid ahayn baa maanta raacay ama sanadadiisii aan ka mid ahayn baa ku soo biiray. Alladii kii weeye ataa uu yimi fii sanadii sanadkiisa aw matni matnigiisa maa laysa minhu waxaan isagii ka mid ahayn, taasba weeye. Faqtadii ku dayo cilmigii mustalaxa iyo ehelkiisii raac, dee kaas baa idraajku ahay. Bal markaa waxa ay tahay oo mudraj laba idhaa waa xadiidka sanadkiisa ama matnigiisa waxaan isaga ka mid ahaynoo ama alfaadii ruwaadda hadduu matniga yahay ama dee sanadkiisa ruuxaan kaba mid ahayn uu si uun u soo galay, waa waxaan isaga sanadkiisii ka mid ahayn baa soo raacay sanadkii, ama waxa weeyaan matnigiisiiba waxaan isaga kaba mid ahayn soo raacay, kaas baa mudraj la idhaah. Oo markaa matnigana uu galaa, sanadkana waa galaa. Bal matniga oo kale kolkol arrin dee ay bal matalan tafsiir iyo ay ulaba yimaadaan baa jirto. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha ee bad-al waxyi iyo waxyigu sidii u bilaabmay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kaga warramaysay, iyo markii ugu horreeye Jibriil ugu yimi qaaru Xira uguba yimi, ayaa maxay ahayd intii hore dee waa bilihii ka horreeyey waqtigan risaalada iyo bicthada, manaanba ama ru'ya ayuu arkayey oo wixii u arkaaba sii u arkay unbuu uguba imanayay. Waa intii hore waa diyaarin, waxyaalaha soo socda ayaa la sii uu sii qabatimayaayoo dee la sii tustusaya. Markaasaa markii dambe maxay tidhi? Dee waxaa uma xubiba ilayhi alkhalaa, inuu dadkaba ka dhex baxo gaar u baxaa la jeclaysiiyey. Waa rasuulka Ilaahay oo markaa 40 ba uu gaadhay. Markaa xadiidka waxaa kuma sugnaa fa kaana yataxanasu wa huwa tacabudu allayaaliya dawaati alcadadi. Caaisha markay sheegaysay radia allahu canha bay tidhi rasuulka Ilaahay fa kaana yataxanasu, yataxanasu dabadiina maxaa dhacay? Wa huwa tacabudu, waxaa ka dambeeya allayaaliya dawaati alcadadi. Oo macnuhu horta xadiidka si guud uu yahay rasuulka Ilaahay markii la jeclaysiiyey inuu dadka ka dhex baxo, qaaru Xiro ayaamo dhan uu joogayey, ayuu habeenno dee markaa mid iyo laba iyo saddexba kaba badan ayuu halkaa iskaga cibaadaysanayay ama tafakura noqoto, bal taas bay tidhe. Laakiin tan uga wadnaa waxa weeyaan xadiidkeedu siduu u wada socday ee hadalkeeda ahayd waxa weeye fa kaana yataxanasu allayaaliya dawaati alcadad, taas bay ahayd. Intan ah wahuwa tacabudu ee dee saxiixa bay inoogu sugan, Mukhtasar Ibni Abi Jamro ku sugan, kitabta saxiixana kuba sugan. Wahuwa tacabudu hadalkii Caaisha maaha, waa hadal kaloo dhex galay intaas. Muxuu u dhex galay? Lafdigan yataxanasu baaba iska qariibahoo lafdigii baa lagu fasiraya. Waxaa leh Zuhri imaamkii la odhanaya hadalkan leh, waa nin ka dhicdhici jirtay tafsiir ahaan intaa uguba daro. Bal markaa waxaan leenahay matigii ayaa wax aan ka mid ahayn oo ruwaadii kale ah hadalkoodii ayaa matnigii raacay. Idraajku taasoo kale weeye, waa lafdi aan kaba mid ahayn matigii baa ku dhex galo imika wahuwa tacabudu daasba taaba weeye. Sanadkuna waaba iyadoo de bal matalan xadiid sanad laguma warinayo dad la yaqaanaa ku dee dadkiisa waa la yaqaanay, ruuxaan ruwaaddiisii ka mid ahayn ayaa raawi si uun uu soo geliyey oo halkan soo galay oo sanad kale laga yaabaa sanad kale ku jiray, markaasuu sanadkan raacay, sanadkana dadkiisa kamuu mid ahayn. Waa idraajkaasuune. Bal idraajku suurooyin buu yeeshaay, laakiin maxaa imaka inagu filan? Mudrajku waa xadiidka matnigiisa ama sanadkiisa waxaan isaga ka mid ahayn oo ama sanad ahaan uga mid ahayn ama alfaad ahaan uga mid ahayn uu dhexgalay eanu ka socnayn. Hadda kama socno, haddii ay soo dhex gasho qaala fulaan waa la garan lahaa. Waxaa loo qaadanayaa xadiidkii inuu wadayay ruuxii aan xaqiiqada ogeyn, kaas baa mudraj la yidhaa. Marka in mudrajku haddii uu yahay lafdi qariib oo la fasirayo, culimmadu waxay leeyihiin qad yusaamax, waa imaka dee rag bay kaba dhacday aimadii ah, laakiin marka aanu taa ahayn.
In la dhexgeliyo waxaan xadiidkii ka mid ahayn ma banaanaanayso, xaaraan bay noqon. Bal ruuxa lagu ogaado taasi inay ogaan ugaba dhacdayna cadaaladiisii ayaaba dhaawacmaysa iyo riwaayaadkiisii in laba celiyo, waayo dee hadalkiibuu cid aan lahayn uba nisbaynayaa. Bal taaba weeye sidaan ku garanaynaa. Laakiin mudrajkaas waxaa lagu gartaa xadiidkan riwaayadan lafdiguu ku jiray, riwaayo labaaduu kaba soocan yahay baa imanaysa oo laga saaray. Waa wax lagu garto. Kolkol waxaa lagu gartaa inaanay suurtagalba ahayn Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hadalkan inuu yidhaaho. Waxaa saxiixa Bukhaari ku sugan, waa meel uun, meelaha kale saa uguma sugnee, saxiixa Muslimna iyada kuma sugnee, xadiid ahaa in kolley waxaa kuba sugnaa dee dadka lilcabdi lmamluuki ajraan wey, addoonka la leeyahay laba ajri buu leeyahay, waa hadduu cibaadada rabbigii na fiicneeyo, sayidkiisana uu naseexeeyo oo si fiican uguba khidmeeyo, laba ajri baa Ilaahay siinaya. Xadiidku bal waa xadiid macruufa, saxiixu inooguma suganya, laakiin xadiidka maxaa raacay iyadoo wax loo dhexaysin lafdi Bukhaari? Waladii nafsii biyadih lowla alxaju wa biru ummi, lowla alxaj, lowla aljihaad walxaj wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluk. Haddaan jihaadka iyo hooyadii de xajkii iyo hooyaday inaan u baari noqda, inay addoon hooyadii nin kalaaba haysto oo uu shaqaynayaayo hooyadii markaa waqtiba uma helaye, haddaan intaasi jirin waxaan jeclaan lahaa anigoo addoona inaan dhinto. Dee taasoo kale Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ilaah dad oo dhanba uu ka doortay, dad oo dhanba uu kaba fadilay, horta marna kuma tamaniyayo inuu isagoo addoona dhinto. Taasi waa dee shay aan dhac ahayn. Arrin kale, Nebi Moxamed hooyadii mabay noolayn oo iyad isagoo yar ayaabay dhimatay, hooye u nooloo la yidhaah wabirumi may jirinoo. Xadiidku iyadoo saa isu raacay, dee intan waxaan ku garanaynaa mudrajka rasuulka Ilaahay baanay kaba dhici karayn. Laakiin dee maxaa yimi? Riwaayaad kala saaray oo Abu Hurayre hadalkii ay too waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi ay taasi kuba sugan tahay oo inoo kala soocay. Bal idraajku taasoo kaleba ama sidaasuu kuba yimaada mudrajku kaa weeye. Aldraju aladii ataa fii sanadi aw matni maa laysa minhu faqtadih. Iqtadihna haadani waa haadii saktiga kaba imanaysa, ina ficilka lama socoto oo iqtadaa yaqtadii ficlu amarkuna iqtadi unbuu noqonaya, ina waa ficil muctala. Haadani waa hadaa dee cinda alwaq adigu lisakti ama ha u saktiba weeye. Macnuhuna waxa weeyaan waxaad ku dayataa cilmigii mustalaxa raac iyo aimadiisii, dee iyaga taasay kugu soo dhib kugu soo fudaydiyeen oo taaba weeyaan. Marka waxaan leenahay iyadoo umuuruhu ay inoo socdaan, kolley anwaacan baan ka soo baxnay, intooda badan kutub gaaray culimmadu u dejiyeen. Marka halkan beydka aan ka haynaa waaba fani dhan bay iska noqonaysaa kutub gaara loo dejiyey taas oo dee mudrajaadkan Khadiib baa lahaa mala Alfasl lilwasl, Xaafid Ibnu Xajar waa ikhtisaarsaday laakiin lama hayo. Suyuudi baa kiisa sii ikhtisaariyo, malaa isaga laba hayaa. Kuwa ka horeeyeyna mudaribka iyo dhammaan mucalalka iyaba kutubo u gaara ay culimmadu kuba ururiyeen baa jirta. Wuxuu ihi markaa naadimku: wain yakun hadduu yahay budila mid la bedelay raawin raawi la bedelay, aw sanadun amase sanad la bedelay oo sanadkii oo dhanba, fahuwa maqluubun, kaa maqluub baa la yidhaha, mid la dabagediyey weeye. Wa fi lmatni, matiga xadiidkana qalbiga caynkaasi warada uu soo arooray. Nooc kaloo maqluub la yidhaha buu inoo sheegay, waana anwaacda xadiidka daciifka ah unbuu noqonayaa. Maqluub baa la yidhaha. Maqluub markaa muxuu ka dhigan yahay? Siduu inoogu sheegay, xadiidkan raawi baa lagu yaqaanay oo warinayey, raawigii baa inta laga qaaday raawi kaloo xadiidka kii aan warinahayn ayaa halkiisii la dhigay. Inta badan waxyaalahaas waxaa samayn jiray dad ducafo ah ayaa taa samayn jiraye. Xadiidkii ayaa waxa weeye raawi baa lagu yaqaanay, raawigii lagu yaqaanay mid aan ahayn buu halkiisa dhigay. Hadda ninkan uu ku bedelayaaba waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin ninkan shaqa xadiidka kumuu lahayn. Inta badanna ragga caynkaasa waana nooca ay dhahaan iyadna sariqada xadiidka, taasoo kale halkan bay kaba timaadaaye. Waxay u samayn jireen in la dee waxa weeyaan isagii la yidhaaho sanad caynkaasoon hore u jirin baa hebel hayaayo, isagii loo soo qasto, dadka ay ugu yimaadaan oo loo soo raxleeyo, halkaa kuma mashhuur noqdo. Bal maalan ka soo qaad xadiid uu Naafic Uu warinayo Ibnu Cumar kaba warinaya, Ibnu Cumarna rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa dadka inta badan wadaacintay ahayd ama kuwa aada u dacfada ah. Muxuu samaynayaa si dadku ay u xiiseeyaan? Ina isagii culimadii waaweyneyd baa joogto oo xadiid Naafic, xadiidkan oo Naafic warinayo Ibnu Cumar cidna ma weydiinayso. Markaasuu halkii Naafic Saalim dhigaya, Saalimna culimada kale agtooda kuma sugna, kumaba sugno. Markaa dee waxay noqonaysaa dadkii inay xiiseeyaan oo idhahaan riwaayo kaleu xadiidku leeyo, Saalimna uu la wadaagsaday Naafic, oo isagii markaa loo daba fadhiisto, isagii noqoto mid looga daba fadhiyo oo laga warinayo kaleo waa liyurqab. Kolkol bay yidhahaan khaalif tucrafe, haddaad doonayso in lagu barto dee dadka khilaaf wax kale wax duwan ka duwan la kaalay. Haddaad wixii dadku ay wateen inaad wadato taas dadka, laakiin khaalif tucrafo. Bal markaa dariiqiibuu dariiq kale ayuu furayaa oo aan jirin, raawi buu raawi ku bedelaya, maqluub baa la yidhaha de waana daciif, waa dacfi. Arrin kalena way jirtaayo, sanadkii xadiidka oo dhan baa la qaadayaa. Xadiidkani sanad buu lahaa, sanadkiisii baa la qaadayaa oo matni aanu lahayn bay u geynayaan, matni aanu lahayn bay u geynayaan. Haddii taas dee sidaasun loo samaynayo ficil xaaraama oo xun ee kolkol muxadisiintu taa way samayn jireen markay doonayaan ninkan xifdigiisa inay iska hubsadaan xifdigiisa, oo dee dadkii waa xufaad oo axaadiistii baa la warinayaa, nin sheekhaaba loo imanayaa, ninkan imika dee waa ninkaa ay doonayaan inay cilmi kaba qaataan, axaadiistiisi iyo riwaayaadkiisi ama wuxuu warinayena way ogyihiin oo kale. Kolkol bay san samayn jireen, waxyaalay isdhaafdhaafin jireen, waa lagu dul aqriyaayo dee xadatakum fulan can fulan can fulan baa la odhan. Marka hadduu garto meesha wixii jiray, marka waa nin xaafid ah, dee waa lagama qaadanayay. Laakiin hadday taasi u qarsoonto, waa inaan waxba islahayn bay arrintu ahayd oo dee ninkaan waxba kala soocayn oo ehel uma aha, taasay noqonayso. Kolkol saawey Bukhaari baa saa lagu sameeyey, dee isagiina kamay qarsoomina wixii oo dhanba 100 xadiid oo dhan bay ahayd oo laiswada weydaariyey reer Baqdaado, markiiba dee uu halkeedii hore uu ku wada celiyey. Bal markaa kolkolna intaas weeye. Kolley cibaaradii in Bayquniya ibdaalu raawin ma biraawin qismun wa qalbu isnaadin limatni qism, oo cibaaro maliixay ahaydoo raawi raawi lagu bedelaa waa nooc, waa laba nooc buu noqday. Sanad dhan oo la bedelo dee mati kale la siiyaana waa mide, bal adigu kaas maqluub baa la idhaa, waana anwaacda daciifka. Laakiin cibaaru raaciyo wafilmati warad, matiga laakiin iyadna qalbiguu soo arooray. Qalbiga matigu camdi umuu dhacahayn ee kolkol baa dhici karta ruuxii xadiidkii isagoo warinaya inuu isku dabarogo oo sidii uu ahaa si aan ahayn ay ka noqoto, waa sahwi ama qalad bay ugaba dhacaysaa. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan horta xadiid Bukhaariyo Muslim wariya oo xadiidka garanaysaan, toddobadii qolee loogu hadhaynaya hadhka carshiga maalinta qiyaamaha. Maxaa ku jiray toddobada? Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Labada saxiixba waa lafdi ku sugan. Waa ruux sadaqadiisiibuu qariyo ilaa inay bidixdiisu ka ogaan wuxuu bidixdiisu bixiya, kaasna maalinta qiyaamaha oo dadka cadcadda iyo dhibkeeda ka nabadgelaya. Riwaayo Muslim baa waxaa dhacay, eeg riwaayo Muslim iyadoo tan saxiixina ay Muslim dhacday ayaa riwaayo Muslim ay dhacday. De imikaba weli kuma sugan, laakiin culimadu dee calaamadiyana la ogyahay. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Lafdigu muxuu ahaa? Xataa laa taclama shimaaluhu. Halkan maxay noqotay? Xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, sidii wax bidixdii wax lagu bixinayo oo kale. Arrinkani ma ahayn wax loo qasay, raawi unbaa carab iska weydaaratay. Taasoo kale maxaa la yidhaha? Iyadana qalbiga waatuu sheegayo oo filmati warad, laakiin waa wax sahwi u dhacay markaa qasad la-aan uba dhacay. Wathaabitu lmaqbuulu in huwa Salim. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, saddexdan bayd way israacsan yihiin, laqbada waan israacinayaa. Wathaabitu xadiidkii inoo sugnaa almaqbuulu la aqbalayay in huwa xadiidkaasi salima hadduu nabad galo min almucaaridi wax ka hor yimaada uu ka nabad galo, fa bilmuxkami sim, fasim waxaad calaamo iyo sumad uga yeeshaa iyo magac bilmuxkami muxkam ku calaamadii oo ku sumudsan. Waxaysu meeloo laa aanu ka nabadgelin weeye mukhaalif iyo mucaarid aanu ka nabadgelin, Waljamcu fiihi walxaal aljamcu jamcin fiihi isaga labada riwaaye iska hor yimi la jamciyona yuxtadaa la raacayo oo dee dariiq la marayo, dee adigu ay tahay wax la raaci karo lala iman karo. Fa inahu kaasi mukhtalifu lxadiidi, xadiidka kii iskhilaafay ama nooca magacan la yidhaah ayuu daakaasi yahay. Waxaysu meeloo laa may eh jamcinimay suurtogelinoo lama jamcin karayo. Wa curifa laakiin la ogaado oo ataariikhu taariikhdiisay u kala horreeyeen labadan xadiid la ogaado oo midna uu horreeyey midna dambeeyo, tiina aan garanno, fadaaka kaasi annaasikhu waalmansuukhu waa kii wax nasakhayay iyo kii la nasakhayay axaadiida. Bal halkan saddexdani kolley waa umuuro tartiibtaa leh. Maalan maxay ta horta athaabit almaqbuul? Wuxuu uga jeedaa xadiidku marka hore uu daciif yahayba iskuma hawlayno, laakiin xadiidka inoo sugan Thaabit iyo maqbuulna xasanka iyo saxiixa labadaba waa lagu idlaaqa. Allahuma Thaabit baa la yidhaha kolkol ma ilaa Xasan saxiixun baa lagu khaas yeelayahay, bal labadooda waa xadiidkii ama saxiixa ahaa ama xasanka ahaa. Waana axaadiidu say u badan tahay ayaa wuxuu aanu lahayn xadiid kaloo ka hor yimi, xadiidkani macnuhu sidaasuu ku yimi, wax caaridaya ama khilaafsan oo axaadiidina ma jirto, waana axaadiidu say u badan tahay. Kaa waxaa la yidhaahaa muxuu yidhi almuxkam baa la odhanaya, waana axaadiida badankeeda. Xadiidkan waa xadiidka saxiixa ama xasana, wax xadiidoo ka hor yimi oo khilaafsanaa ma jirto, muxkam baa kaa la yidhaha. Bal taasi waa midoo muxkamkaan halkaa ku haysanaynaa. Waxaysu laana maxaa dhacay? Laa in laa wuxuu leeyahay dee ay laa lam yaslam min almucaarid weeye, mucaaridkii kamuu nabadgelin. Xadiidkii waa jiraa, xadiidku waa Thaabit ama waa maqbuul, xadiidku waa Thaabit ama waa maqbuul. Marka waxaan leeyahay waa kaa maqbuulka, waa saxiix ama waa Xasan baan u jeedaa. Xadiid kale ayaa ka hor yimo aan daciif ahayn ee sidiisoo kale ah, isagoo kale ah, isna maqbuula, ayay macnihii iska hor imanayaan, macnihii bay iska hor imanayaan, macnihii baa iskhilaafsan. Kacaynkaasa waxaan eegaynaa in laysu geeyo oo layswaafajiyo oo labadiiba aan ku wada camal fallaa miyay suurtogelaysaa? Hadday suurtogal noqoto noocaa waxaa lagu magacaabaya waa la jamcinaya, labadiiba waa lagu camal falayaayo noocaa mukhtalifulxadiid baa la yidhaha. Kitaab Imaam Shaafici leeyahay oo dee gaarna loo madbaceeyo, umkana akhirkiisa waqtiyadii hore ku madbacaysnaan jiray ama dee laba socdaba ayaa kutubta umumka mida mukhtalifulxadiid la yidhaha. Waa ciddii ugu horreysay wax ururisaba, Shaaficiyaan u dhammayninbe, laakiin jaanibkan kaba hadasheen mukhtalifulxadiid bay tahay. Haddii bal maalan haddana waan jamcin kari weyne, haddaan kan qaadana kii kale waan ka tegaynaa, isuma geyn karno. Marka caynkaasa waxaan taariikhdii baan dib ugu noqonaynaa bal inay kala horreeyeen. Haddii ay inoo soo baxdo maaha wax ixtimaal iyo saasay ilatay ku noqda iyo kanaa horreeye kana, laakiin taariikhdii hadday inoo caddayso inay kala horreeyeen, kii horreeyey mansuukh baan ka dhigaynaa si aayaadka qur'aankaba saasoo kale mansuukh ay u leeyihiin, kii dambeeyeyna naasikhi buu noqon. Saddexaasuu inoo sheegay. Bal matalan markaa taasay noqonaysaa oo muxkamkii iyada dee hadalba kama taagna, waa xadiidtay u badan yihiin. Xadiidkan uu leeyahay mukhtalifulxadiid, bal maalan waxaa iyada labadaba saxiixa inooguba sugan in laa cadwa walaa tiyaara, rasuulka Ilaahi uu yidhi xanuun la isqaadsiiyaa ma jiro ama laysu gudbiyaa. Taasi waa saxiixay ku sugantahay. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan fira min almajduumi ka firaaraka min alasad, waxa weeye kii judaamaysnaa ka carar sideeda libaax uga cararayso. Waxaaba in saxiixa ku sugan laa yuriidu mumridun calaa musixin, waa xadiidka saxiixa. Nin geeliisu ay bukaan ama ay cadhaysan yihiin ama ay ku qabaan ama waxay leeyihiin ku geeliisu fayooyi yaanu kaga soo darin, yaanu kaga soo darin oonu ku soo aroorin. Laa yuriidu mumridun calaa musix, mumrid waa saaxibu libil miraad, musixna waa saaxibu libil saxiix. Macnuhuna waa maxay? Marka xadiidkaa hore markuu ahaa xanuun isma qaadsiiyo, kuwan kale maxaan ka fahmaynaa? Maxaa looga cararayaa? Maxaa geel loo diidayaa in xoolahan sana laysugu soo daro? Dee waa xanuunka yaanay iska qaadin. Marka xadiidkan waxaan ka fahmnay iyo kan waxaan ka fahmnay way iska hor yimaadeen, way iskhilaafsan yihiin. Xadiidkii rasuulka Ilaahayna isma buriyo, Isma buriyo, waa inaga aragtideenna iyo dee taasoo kale. Marka kaasoo kale maxaa la yidhaha? Mukhtalif ulxadiid. Waa xadiidkaa iskhilaafsan ee kale ee xadiid lamidii isaga wax ka duwan macna Daahir ahaan uu kuba yimi. Taasoo kale culimmadu kolley jamciyay leeyihiin. Barhkood waxay ku jamciyeen oo bal matalan taasoo kale in laa cadwaana waxa weeyaan waa dee xanuunkani awood uu leeyahay iyo dabiicadiisa uun isagu intuu guuro kii kale uma guurayo. Laakiin tan kalena maxay noqotay? Waa sabab baa Ilaahay ka dhigay isdhexgalkan iyo waxaan sababo, midna waa sabab, midna waa dabci. Kolle Xaafid Ibnu Xajarna jamcin kaluu Sharxu Nukhba iyo kulaha kutubtiisa. Bal matalan nooca haddaba haddii la jamcin karayo, waana tallaabada ugu horreeya markay axaadiid isqabato lagu dhaqaaqa, waa in laysu geeyo si labadiiba loogu camal falo. Noocaas waa la jamcinaya. Hadalkiina halkaasu ku dhammaaday, mukhtalif xadiid baanu noqday. Haddii taas ay laysu keeni kari waayo, maxaa la noqonayaa? Taariikhdiiba dib loogu noqon. Hadday aan helno inay kala horeeyeen, kii hore naasikh baan ka dhigayna, haddii mansuukh intaasuu inoo dhigtay. Laakiin haddii taasna aan weyno, maxay noqonaysaa? Waxaa loo kacayaa markaa tarjiix, lakala raajax yeelo. Kolley tarjiixuna cilmiga usuulfiqiga u badan, muxadisiintuna halkan way soo qaadaan, barhkoodna sidaa Ciraaq iyo 100 wejiya bay gaadhsiiyaan. Ee bal waxaan leenahay awjuuda tarjiixe aimada usuulku dee ay asal uba yihiin baabka tacaarud iyo taraajiixda ayaa loo kacayaa oo waa la kala xoog badnaysiinaya, kii xoogga badnaa baa la qaadanaya, saasay noqonaysaa. Bal markaa intaasu inoo sheego, bal markaa waxa ay tahay axaadiidii iskhilaafsanayd duruqdee la maraya. Marka ugu horreeya waa in la jamciyo, laysu geeyo, waayo inta laba daliil la wada qaadan karo midkood lagama tegayo. Haddii taasi dhici weydo, waa in la eego naasikh iyo mansuukh. Haddii iyadna taariikhdii wixii la waayo, waa in tarjiix ayay noqonaysaa. Intaasuu inoogu sheegay abyaadan tarjiixa inaa ku daray. Waxaysu laa, waa laadan wuxuu u wadaa ay lam yaslam min almucaaridi wey, waa marka aanu ka nabadgelin xadiid kaleo ka hor yimaada. Laakiin waljamcu fiihi, in la jamciyo isaga iyo dee kale, yuxtadaa. Lafdiga ixtadaa macnaa waxa weeyaan haddii la yidhaha ixtadaa fulaanan, waxay noqotaa oo macnihiisu yahay weeye saara calaa nahji wa ariiqati. Ixtadaa yaxtadi, waddadiisiibuu maray oo waa ku dayday weeye. Ixtada nicaalayada kabiibuu gashadiyo waa taa iyadaba noqoteen. Marka macnuu waa maxay? Jamcin baa la raacayaa oo jamcintii baa suurtagala in la raaco oo lala yimaado. Marka waa la jamcinayaa weeyo, fa inahu markaa kaas la jamcinaya ama fa inahu mukhtalif lxadiidi, daakani mukhtalif lxadiid baa la ydhaha. Waxaysu laa, marka aanay dhacahayn ee la jamcin karahayn ee la jamcin kari waayona, haddaba haddii taasi aanay jirin oo la jamcin kari waayo, waa curifa taariikhu, laakiin taariikhdii la ogaaday ay kala horeeyeen, fadalika anaasikh walmansuukh. Malalkaasna qaybahaas ayaan kagaba baxnay anwaacda muxkamkii iyo mukhtalif alxadiid iyo naasikh iyo mansuukh, saddex nooc baa isu keen raaceen. Anwaacdii weli way noo socotaa. Wuxuu ihi: uma gariibu lafdi maa yuxtaaju fii macnaahu lilugati id lam yu'laf. Habeen dhawd ama cashar hore waxaan soo haynayba dee habeen cashar fog maayo, waa gariib alxadiid oo xadiidkii aynu ku soo maray dee xaggii hore oo axaadiidtii dee waxa weeyaan khabar waaxidka ahayd oo ah ruux keliya wixii uu warinayu la gaar noqdo, kaasi nooc buu ahay. Kani waa mid kale oo wuxuu yihi: uma gariibu lafdi, lafdigiisu ku qariibka yahay, waa lafdigan uu kuba yimi ku qariibka yahay, maa weeye yuxtaaju loo baahan yahay fii macnaahu macnihiisa lilugati luqadii loogu baahan yahay, idcilee lam yulaf, lafdigan looma dumin oo lama isticmaalin oo lafdi mustacmalo maaha. Macnaa waa maxay kani? Waa noocan qariib alxadiid la yidhaha, kutubta gaarka aimadu ay u dejiyeen. Waxa weeyaan xadiidkii waa yimi, xadiidka alfaadihiisan ama mid ka mida ama midba kaba badan ayaa lafdi in badan la isticmaalaanaya. Lafdigan dee dadku ay maqlaan had iyo goore isticmaalkooda ku badan maaha. Waa lafdi qariiba, waa lafdi aan inta badan la isticmaalin, waa lafdi markaa loo baahan yahay in luqadii loo laabmo oo cidi ay ku fasirto. Kaa maxaa lagu magacaabaa? Gariib alxadiid baa la yidhaahaa. Waa alfaadaha yar in marka leega isticmaalku intuu yar yahay la isticmaalay, ruuxii u baahanayo inuu kutubtii luqada ama aimadii qariibka dib uguba laabmo. Kaa qariib alxadiid baa la yidhaha. Kolleyna waxa weeye alfaadaha caynkaasa kole dee xadiidkii rasuulka Ilaahay ay tahay, ruuxu inuu mala iyo sanay ila tahay iyo waxaa inuu ku fasiro ma aha. Waa rasuulka Ilaahay hadalkiisii, sanuu leeyaad leedahay, Ama taasuu ujeedo macnihiisu iyadoo dee arrinkuna waxaad hubtay iyo waxaad ogtahay toona aan ahayn, xataa dani qaaliba aan malaynayno. Saa daraaddeed aimadii waaweyneyd alfaadaha qariibka marka la weydiiyo way iskaba riixi jireen. Imaam Axmed baa laga soo naqliyaa in iyadoo la weydiiyo bal dadka ahlu qariibkaa weydiiya. Aimadii qariibka iyo luqada waa Asmaci oo kaleo xadiid rasuulka Ilaahay la weydiiyey, waxa weeyaan aljaaru xaqu bisaqabi ayaa buu yidhi ba anigu rasuulka Ilaahay qowlkiisi ma fasiraya, laakiin luqada sidaasay kuba yidhaahaan. Marka bal waxaan leenahay alfaadaha qariibkii dee waa axaadiida way nagu soo noqnoqotaa dhammaanteed. Dee kolley xataa ruuxu inkastuu caalim yahayna waxyaalo kaba qarsoomayaa jirta. Marjiceedu muxuu noqonayaa? Kutubta luqada loo laabmaa si looga qaato tafsiirkeedii, in layska lagu duldhaco un maaho si un laguma fasiro. Arrin kalena way jirtaayoo aimadu, Allah ka raalli ahaadee, kutub ay umuurahan ku khaas yeeleen baa jirta. Kutubtaasi way badan tahay, laakiin kitaabka ugu mudan marka la eega ee ugu shaamilsan, walow dee kuwa mucaasir ay qoreen oo isaga iyo kuwa kale ay isku dareenba ay jiraan, waa Ibnulathiir imaamka la yidhaha kitaabkiisa Annihaaya fii Gariib alxadiid. Ninka kitaabkaa haystaa sharax koobanaya axaadiidu leeday buu haystaa, halkii ku adkaata waa u laabmaya. Tafsiirkeedna inta badan uu ka heli wax dhaafay way jiraan oo Suyuudi baaba dayr ku leh iyo tatimaad Duru Nathiir uu kuba magacaabay taas. Haddii ruuxu Bukhaari iyo Muslim ee Muwada gaara uu doonayana, imaam Qaadiciyaad la yidhahba wuxuu leeyahay kitaab Almashaariq la yidhahda madbacaysan, iyo nin kaloo Ibnu Qurquul la yidhahyo kitaab Qatar lagu madbaceeyo, Madaalic Lanwaar, oo lix mujalladoo si fiican loo madbaceeyo, laakiin ikhtisaar kitaabkan uba ah, taas buu leeyahy. Marka bal waxa weeye maxaa dhacay? Waay markaas qaadiciyadu bal kutubtaasi iyaga kuwaasi waxay ka caawinayaan saxiixayn bay ka caawinayaan. Bal waxaan leeyahay waa kutub kala yaryar baa jirta e, laakiin qariibku waa alfaada adag ee xadiidka kuba sugan ee luqa loogu baahan yahay, qariib alxadiid la yidhah. Waana intaa. Uma gariib lafdi maa yuxtaaju fii macnaahu lilugati id lam yu'lafin. Wain yakun hadduu yahay yaqmudu mid qarsoon oo min macnaahu macnihiisa wax ka midi uu qarsoon yahay xadiidkii, laa min lafdihi lafdigiisa ma aha, fahuwa almusamaa mushkilan, waa ka mushkil la yidhaha. Bal waa nooc mushkilku. Qariibkii wuxuu ahaa alfaadan uu kuba yimi ayaa u baahan inaad luqadii ula laabanto, lafdiga ayaa lafdi qariiboon la isticmaalina. Kan mushkilki waa maxay? Way isku dhow yihiine, laakiin maxay tahay lafdigiisani? Alfaadani waa alfaad la isticmaalo la garanayo, laakiin ujeeddadii ayaa qarsoon oo ama dee axaadiid kale daahirkii bay kaba duwantahay, ama qur-aanka dee bal matalan taas, ama umuurihii macluumaadkii diinta lagaba hayay ayaa laga yaabaa wax ka duwan inuu faa'iideynayo. Alfaadii uma baahno alfaad luqa loogu baahan maa, waa la iska fahmayaaye, laakiin ujeeddadii iyo macnihii baa qumuud ku jira, ishkaal ku jira, iltibaas ku jira. Kaasna maxaa la yidhaha? Mushkilxadiid. Waa ka daaro marka la eega Daxaawi oo kale kitaabkiisa Mushkilul Aathaar iyo waa nooca loo dejiyey, iyo isaga kitaabka mukhtasaraadkiisa waa la ikhtisaariyo, haddana lasii ikhtisaariyey kitaabkii lagu ikhtisaariye. Bal kaasna waxaa la yidhaha mushkil baa le. Almushkilna waa almultabis, lafdiga macnihiisii kaa qarsoon yahay oo haddaad tidhaha ashkal alamr, arrinkii waa iga ishkaal galay oo waa iga qarsoonaaday oo wejkiisiibaa ii caddaan waaye weeye. Lafdigu waa la garanayaaye, laakiin ujeeddadii baan caddayn. Kaasna mushkilul aathaar baa la yidhaha, kutub gaara loo dejiyey isagana. Wain yakun yaqmudu min macnaahu, waa isagaba xadiidkan macnihiisa wax ka mida ayaa qarsoon, laa min lafdi, laakiin lafdigiisu waa iska cad yahay, fahuwa lmusama mushkilan. Ma guyira naqdu bihi, kollay nusqooyinka kalena huwa ayaaba dhacday. Ma guyira naqdu bihi lmusaxafu wain yakun fi shakli falmuxarafu. Ma guyira wixii la dooriyey annaqdu dhibcihii bihi ay isaga kuba sugnaa, dhibcihiisii baa la bedelay oo isbedel kuba yimi. Almusaxafu ka musaxaf baa la idhaa. Wain yakun fi shakli, haddii xagga xarakada kordhowga, hoosdhowga iyo fadxada, kasrada, damada arrintu taqyiirku kuba yimaadana, falmuxarafu fahuwa almuxaraf wey. Bal halkan laba noocoo kale ay israaciyaan, barhkood isku mid ka dhigaan, laakiin Xaafid Ibnu Xajar iyo sidan ay u kala saaraan baa jirta. Hadiyo goorna dee dadka qalad lagama waayayo, waana ruuxii dee waxyaalaha aan kutub gaarana u dejiya aan tatabucino kolley qalad uu kaba dhacayaa, ee waa waxyaalo qalad kaba yimaadee. Wuxuu leeyahay kelimadan sibaa loogu dhawaaqayay, Si loogu dhawaaqayay marka la eego ayaa isbeddel iyo ku yimi. Qalad ahaan ruux baaba dee kubadha xaggu kaga yimina waa xaggii dhibcihii. Ka soo qaad meel ta ahayd ayaa ya noqotay. Kolkol kutubtan dabacaadkaabay kaba imanaysaa, ruuxu siduu aqriyay ka imanaysaa. Meel ta ahayd ayaaba halkii siinta ahayd ayaaba shiin noqotay, siintii baaba shiin noqotay, ya-dii baaba ta noqotay, kuwa caynkaa zadii baaba ra' noqday. Dhibcahan weeye waxa isbedelay oo qaladku kaba yimi. Noocaa waxay yidhahdaan almusaxaf. Maalan xadiidkii saxiixa Muslime, man saama Ramadaana waatbacahu sittan min Shawaal, ninka Ramadaan soomeye lix Shawaalo raaciya. Nin kale macruufa Abubakr Suuli maha Muslimka iyo may dhicin ee waa nin kaloo ruwaad ahaa, isagoo warinaya xadiidkii ayaa muxuu yihi: man saama Ramadaana wa atbacahu shay-an min Shawaal. Halkii sitan maxay noqotay? Shay-an. Macnina waa isbedelay. Dee siintii baa sha noqotay, ya-dii taabay noqotay. Macnihina halkii lix isha loo jeeday waa in Shawaal ka midun baabay soo baxaysa. Hadduu maalintii laba soomo waabay u dhan tahay, laakiin waa nin tasxiif kaba dhacay, waa qalad ruux ka dhacay. Taasoo kale maxaa la ydhaha? Tasxiif baa la ydhaha ama musaxaf. Kolley kutubna way u dejisantahay. Amaa wain yakun fi shakli, haddii isbedelkan qaladkani halkuu ka yimi xarakada ay tahay, falmuxarafu muxaraf baa loona. Maxay tahay? Halkii fatxada ayaaba kasrad noqotay. Bal maalan magac la odhanayay oo kale imaka Asiid oo kale, ruwaadana way ku soo noqnoqotay Asiid, saxaaba iyo taabiciinba ayaa loo aqriyey Usayd, Usayd loo aqriyey. Wixii waa isma bedelin, xarafkii waa xuruuftii uun, laakiin xarakadii ismigii musaqarkaabaa mukabar noqday ama mukabarkiibaa musaqar noqday. Taasoo kale hadday noqoto noocaasna maxaa la ydhaha? Almusaxaf baa la ydhaha. De waana waxyaalaha hadiyo goor qaladada yimaada, kitaabadu ku yimaadaayo, hadalku kuba yimaada, dadkan uu ka dhaca, asmaadana wuu ku badan yahay in waxyaalahaasi ay kaba dhacaan, waayo iyaga qiyaas baan gelahayn. Qiyaas naxwo iyo sarfi kaa caawinaya ma jirto magac markay noqoto, haddaan sidiisa u aqoon qaladuu kaa dhacaya. Bal matalan markaas oo iyaga dee qiyaas baan gelahayn, balkaasna musaxaf baa la ydhaha, midna muxaraf. Intuba waxa weeyaan waxyaalaha culimmadu waxay u ilaalinayaan si xadiidkii rasuulka Ilaahay loo dhowro, ruwaaddii warinaysay ay u dhowranto, dadku ay isaga ilaaliyaan qaladkii. Waxaan waa la dabdinaya dee, waxaanay soo ururiyaan dadkii qaladadu ay kaba dhaceen halkii oo kale taas. Bal walmubhamu aladii bimatin aw sanad bitarki tacyiinin limadkuurin warad. Anwaacda kii ugu dambeeyey weeye, saddexa beyda kale uu ku khatimaya risaalada. Ilaah baa mahadleh. Walmubhamu mubhamku alladii kii weeye warada soo arooray bimatin matin ku soo arooray aw sanadin oo suugus ama bimatin, dee waa fii matin aw sanadin, waa matin dhexdii ama sanad dhexdii, bitarki tacyiinin waa in la cayino oo la caddeeyo ka tegeed limadkuurin ku sheegan oo ama taas haddaan idhaahno aladii warada bitarki tacyiinin limadkuurin fii matin aw sanadna laba idhaa laqbadu way noogu hagaagaysaa bartaawen. Halkan muxuu inoogu sheegayaa almuhmal horaynu u soo maray. Muhmalka waxaan nidhi waa laba nin isku magac weeye, dee magacii aabbaana way ku kala duwan yihiin. Sanadkii markii laguba sheegayna mid baa dee intaa mid baa la sheegay oo labadii maahee magacii kale lagu kala garan lahaa baan la raacin oo Sufyaan ama Xamaad keliya lagu gaabsaday. Waa muhmal. Kani waa maxay? Ruuxii waa la ibhaamiyeyba, lamaba sheeginoo magaciisiiba lama sheegin. Markaa matna uu galaa, sanadna uu galaay. Bal maalan xadiid baaba laynoo warinayaayo, waxaa xadiidkii ku sugan: jaa'at imra'atu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam fasa'alat can gasliha min almaxiid. Haweeney dee haweeneyda waa te ina ayay tahay, magaceedu ku yahay inooguma sugnaa taas. Ama jaaa rajulun ama sa'ala rajulun waa matniga xadiidka wax galay weeye. In sanadkiina waxaaba iyadna taasi waa dee matnigu intaasi, laakiin kuwaasi ay ku jiraan. Sanadkiina waa tan oo kale oo haddii halkii aan ka sugayna intuu ninbaa xadiidkii warinayo halkan ka sugayna sheekhiisii inuu noo magacaabo ayuunbuu yihi xadaanaa rajulun, nin baa noo warramay. Xadaanaa rajulun ama ibnu fulan buu yihi, aabihii garanaya laakiin isagii baynaan garanahayn oo kale, ama zawju fulan buu yihi, ama imra'atu fulan, wax saasa asaaniidana way kuba yimaadaan. Kaas maxaa la yidhaha? Almubham waa wax la ibhaamiyey, waa wax la qariyey. Kolley xukumka uu leeyahayna labaa loo kala qaadaa. Hadduu matniga ku sugan yahay Dadkii xadiidka inoo warinaya ka mid maaho, xadiidka dhib kuma keenayo. Oo imaka hadday noqoto nin baa rasuulka Ilaahay u yimi, ninku dee kii inoo warinaya xadiidka ma aha, matnigii xadiidkuu raacay, ama aan garana ama inaan garanayna dhibaata ma jirto, xadiidkii waa inoo hagaagsan yahay. Laakiin dadkan kala warinaya hadduu mid ka mida uu noqdo, waa sanadka markuu gelayo ruwaaddii silsilada ahayd ee isku xidhnayd ayaa mid ka midii ibhaamkani soo galay. Marka caynkaasa dee ninkan aynu garan laanay magaciisiiba, cadaaladiisii iyo dabdigiisii iyo wixiisii kale iyo xaaladiisii kalena ma garanayno. Marka ibhaamku hadduu galo sanadka oo dariiq labaad aanaynan ka helin iyadoo laynoo caddeeyey, xadiidkaasi daciif buu noqonaya. Waa xadiid ruuxaan la garanayna ku sugan yahay, kol haddaan isagii la garanayno cadaaladiisiina lama oga iyo dabdigiisiiyo waxaas. Balkaa wey kolleyna aymo Imaam Nawawi kaba midiye raximahum llahu tacaala ayaa kutub gaaroo magacyadaasaasoo kale iyagoo mubhama yimi ay ku caddeeyaan ayay dejiyeen. Kolley kitaabka Imaam Nawowina kitaab Khadiib buu gaabinayay, ka Imaam Nawowina wuu madbacaysan yahayo, waa Alishaara ila alasmaa almubhamaat, bal magac sidaasay ama Alishaaraat iyobuu ku madbacaysan yahay. Kolley kitaabka Abu Zurca oo Almustafaad min mubahamaat almatn walisnaad waa kitaabka uguba mudan. Abu Zurca miyaan la odhanaya? Waa Waliyudiin Alciraaqi weeye, Waliyudiin Alciraaqi kaas baa waxa weeye kutubtiisa ay uguba mudan tahay. Bal iyagana kutub baa jire. Imaamku markuu sanadka iyo xadiidka waxbuu yeelayaa haddaan la caddayn, hadduu matniga yahay dhibaato ma laha. Bal abyaaddi way noo dhammaadeene, wuxuu yidhi isagoo inoo khatimaya, Ilaah baana mahadle inoo khatimay: waqad tanaahat durfat min aduraf akhidatan min almuhimi bidaraf makhtuumatan bixabdi man sanaaha saniyatan yajlu dujaa sanaaha makhtuumata asalaati waasalaami cala aladii istufiya lilkhitaami. Waqad tanaahat, way dhammaatay, almanduuma, manduumadii way dhammaatay. Durfatun wahiya durfatu min aduraf, waxaana weeye manduumadani durfo. Durfo waxaa la yidhaha kullu shayin mustaxdathin cajiib, shay kastoo dee cusub oo qiimo lahoo la jeclaysiiya taas baa la yidhaha. Haddaba waa durfo durfooyinka kaba mida, waa kullu shayin mustaxdathin cajiib baa durfo laba yidhaah ayay dhammaatay. Aakhidatan xaala kownihi aakhidatan, mid qaadatay iyadoo ah min almuhimi, ay min almuhimi fi cilmi listilaax, waxyaalihii muhimkaa cilmigan istilaaxa, bidarafin jaanib, dee may wada dhammayn, waa manduumo, laakiin jaanib muhima ayay ka sheegtay. Oo halkan min almuhimi waa min almuhimi fi cilmi listilaax ayay bidarafin, darafna halkii hore durfay ahayd, tani waa daraf. Daraf dee shayga dhammaadkiisana waa la yidhaha daraf, in aljaanib wanaaxiyana waa la yidhaha dhinaca. Marka waa dhinac iyo jaanib ka mida waxyaalihii muhimkaa ee cilmiga mustalaxa ayay kulansatay. Makhtuumatan xaalay tahay mid lagu dhammeeyo, lagu khatimay bixamdi man Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdintiisa sanaahaa dhib yareeyey. Halkan sanaha iyo saraha weeye, ama sanaa iyo saraha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dee almustaxiqu lilxamdi ee dhib yareeyey, oo sidii aynu xamdi ugu soo bilownay ayuu xamdi ku dhammaynaya. Ilaahay buu ugu xamdiyayaa suu markii horeba ugu soo xamdiyeyo. Saniyatan iyadoo ah mid sarraysa, saniyatan waa rafiicatan, waa manduumo sarraysa oo yajlu uuba caddaynayo, tirtirayo adduja madowgii, dee waa jahligii cilmigan kaa hayay, sanaha iftiinkeedu. Sanaha tan dambe, sanahadii hore waxaan kuma fasirnay waa yasaraha, ama sanaha waa de waxa weeyaan sana waa dawl markaa barqiya waxyaalaha, waa iftiinkeedii, iyadoo madowgii jahliga uu tirtirayo iftiinkeedani. Yajlu duja sanaha makhtuumata asalaati wasalaam. Kolley saa makhtuumatan bixamdi ayaa halkana wasankiin baan mala u qabanay, dee bacdu ay kaba horeysaaye, waa makhtuumatan iyadoo iyadna lagu dhameeyey oo lagu khatimay bisalaati wasalaami, salaad iyo salaam. Salli aan ku saliyayno, salaamayno cala aladii kii rasuulkii ustufiya la doortay lilkhitaami, rusushaba inuu khatimo, ee khaatama nebiyiina, rususha inuu khatimay Ilaahay u doortay ee khaatama nebiyiin. Haddaba salligii iyo salaamtiina inagoo kuba dhammaynayna waxaan leenahay: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Kolley hadalaas lahaanay nooma hadhinoo waqtigii baan dhaafinaybe. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, Waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.